Soomaaliya, badda, cirka iyo dhulka labadaba, si ay u difaaci lahayn saddexa qayboodba, si ay u qaybsan lahayn. Marka inkastoo ay weli ku jiraan qaybiskii, laakiin warka hordhaca ee soo baxaya waxay leeyihiin badda waxaa xoog u ilaalin doona Turkiya oo hore ula yeeshay agreement Soomaaliya, ay ku biiri karaan iyo ku biiri doonaan ciidamada Masaarida ah, iyaguna badda as iman doona, iyo Masaarida oo laftooda ciidamo kale oo nabad ilaalin iyaguna keeni doona gudaha Soomaaliya.
Waa guutidii ciidan ee ugu badnaa islamarkaana imaan doono Zaylac ayayse la geyn doonaa ciidanka, iyagoo Ugaas Mustafa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala seexdeen heshiis laba geesooda, islamarkaana in ciidankan la geyn karo Zaylac, halkaasi ay noqon doonto halka lala doonayo ciidanka Masaarida, iyadoo la doonayo in haddii Israa'iil ay timaado ciidankan lagu jebiyo. Soo dhowo. Marka hore, haddaa intaan u gudubgelin faahfaahinta warkan, subscribe saar channelka, like garey muuqaalka, share garey, asxaabtaada sii gaarsii si boggan ay ugu soo xirmaan dadyow aad u tiro badan, islamarkaana ay u helaan xaqiiqda dhabta ee wararka ee ku salaysan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo si lamid ahba kuwa caalamka. Ciidamadii ugu badnaa iyo guutidii ugu horeysay abid ay yihiin kuwa ugu badan iyo kuwa ugu hubaysan ee dalka Masar ayaa usoo diri doonta Soomaaliya, gaar ahaan la doonayo in ciidankan la geeyo Zaylac ee dhulalka Somaliland, iyadoo qorshaha uu yahay in ciidamada halkaasi lagu wareejiyo, islamarkaana diyaargarow xoogan ay gashay dowladda Soomaaliya, taasoo lagu doonayo in ciidanka ay noqon doonaan guutidii ciidan ee Masaari ajnabi ah ee ka howlgali doono gudaha Zaylac, halkaasi oo la doonayo in ciidanka xoog ay kula wareegaan, deetana halkaasi ay kaga ilaashaan ee Berbera oo la sheegay in ciidanka Israa'iil ay kusoo wajahan yihiin saldhigga military oo halkaasi ay ku asaaseen kadib markii Somaliland ay u saxiixday heshiiskii ugu dambeeyey, iyadoo ay ka mid ahaayeen in Ibraha Akoodha ay ku biirto iyo si lamid ahba in ciidanka ay saldhigooda ay la wareegaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adduunyada dacladeeda, gaar ahaan wadamada Islaamka ee Carabta, ka codsaday in gargaar degdega loola soo gaaro, iyagoona la sheegayo in difaac muhiim ay tahay ee Soomaaliya, islamarkaana tanina Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaaliya, uu yahay marin aada u muhiima, islamarkaana ay tahay halka mudan in laga difaaco cadow kasta ee kusoo duula, islamarkaana u duulayo ee dhinaca Sacuudi Carabiya, Masar iyo wadamo badan ayaase la sheegay in halkaas muhiim ay ku tahay in laga difaaco. Ciidankan ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala heshiisay, islamarkaana waxaase la sheegaa inuu heshiis rasmi ah oo dhexmaray Ugaas Mustafa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kala seexdeen in ciidanka lagu wareejin doono Zaylac, islamarkaana halkaasi ay ka ilaalin doonaan dhulka Soomaaliyeed iyo si lamid ah, islamarkaana la doonayo inay la diraan Israel haddii ay soo gaarto ee gobolka. Ciidankii ugu badnaa oo Masaari ayay soo bandhigtay dowladda dalkaasi ee Masar kadib markii arrinka gobolka Geeska Afrika oo isbedelay, iyaduna ay noqotay qadiyad islaameed iyo mid wadameedba. Tanina waxay muujinaysaa oo diraysaa fariimo kale oo cadcad oo ku saabsan arrimaha difaacidda dhulalka iyo wadaagidda hantida, iyadoona la sheegay in markaan ay dowladda Soomaaliya ay gashay diyaargarow xoogan ay ku difaacinayso ee dhulkeeda kadib markii Israa'iil ay shaacisay si rasmi ah ee dhowaan ay usoo guuri doonto Berbera, halkaasi oo saldhigeedii ugu muhiimsanaa ay ka aasaastay, islamarkaana aasaaskiisa socday sanadooyin, iyadoo si qarsoodi ah loo dhisay saldhigaasi. Ayaa la sheegay in ciidankii guutadii ugu horeysay Israa'iiliyiin ay soo gaari doonaan. Taa beddelkeedase waxaase markii ugu horeysay loo diyaargarow buuxa galay iyo heeganba ciidankii ugu horeeyey Masaariya oo soo gaari doono Soomaaliya, gaar ahaan la sheegay in ciidamadan dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ku wareejiso Zaylac, halkaasi oo la doonayo in ciidanka Masaarida gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay ka galaan heegan buuxa. Markii hore dowladda Soomaaliya ayay qorsheynaysay in ciidankan ay ku wareejiso xuduudda ay Itoobiya ay la wadaagto, gaar ahaan ee Jubbaland ayay doonaysay dhulalkeeda in si rasmi ay ugu wareejiso, iyadoo markii kadib arrinkii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland uu noqday arrin bedelay gebi ahaanba qadiyadda Soomaaliya ee ku saabsanaa dhammaan ciidamada shisheeye sidii loogu meeleyn lahaa gudaha dhulka ee Soomaaliya. Ciidanka ayaa la sheegay in Zaylac lagu wareejin doono, iyadoona madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ugaas Mustafa ay kala saxeexdeen heshiis rasmi ah, iyadoo beesha Ciise oo degta Zaylac ay yihiin kuwa ugu badan ay difaaci doonaan ciidanka, islamarkaana lagu sheegay in iyagu ay yihiin kuwa difaaca, islamarkaana kusoo dhaweyn doono, iyadoo xilligan.
Ugaas Mustafa uu saxiixay heshiis rasmi ah oo ciidankan inay soo gaari karaan, islamarkaana ay la wareegi karaan ammaanka difaaca Zaylac. Zaylac waxaa ka taagan xiisad colaadeed, islamarkaana gaar ahaan gobolada Awdal iyo si lamid ah Basalal, halkaasi ay isku hayaan beesha Samroon iyo si lamid ah Ciisaha, iyadoo la gaaray heshiis rasmi ah. Deegaano tiro badan oo Somaliland ka mid ah ayaa beesha Ciise ku saxiixeen inaysan diyaar u ahayn marnaba, islamarkaana ay sii horiyaan colaada qabiileed, iyagoo sheegay inay doorbidayaan inay qaataan ee nabadda, iyagoona saxiixay warqado, islamarkaana ku sheegeen in hubku dhigis rasmi ay sameeyeen, iyagoona ay sheegeen dhinaca kalena in dowladooda ay taabacayaan. Laakiin taa beddelkeeda beesha Samaroon waxay maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday dagaal aan dhammaad lahayn ee beesha Ciise, iyadoona tani xaaladda ay sii cakiraysay. Markiiba waxaa si degdeg ah heshiis rasmi ah gaaray iyo u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo reerka Ciise oo hogaamiyo Ugaas Mustafe ayay kala saxiixday heshiis rasmi ah oo in ciidanka lagu wareejin karo Zaylac, iyadoo xaaladka ay xun tahay. Dhinaca kalena ciidamadan waxaa beesha Ciise garab ku siin doonaan Guban State in la aasaaso, iyadoo la doonayo in la hirgeliyo Guban State, maadaama reerka Samaroon iyo Ciise aysan ku kala badbaadi karin. Waxaa lagu sheegay tani xalka keliya ay tahay in lagu kala badbaadiyo Samaroon iyo Ciise iyo dowladda Somaliland, iyadoona lagu sheegay in Somaliland ee qabaa'ilada dega aysan marnaba ku qanacsadeen reerka Ciise, islamarkaana muddo 30 sannadood ah ay dhibaato ku hayeen, iyagoona si lamid ah u geysteen xasuuq aan loo meeldayan. Tanina waxay muujinaysaa oo diraysaa fariimo kale oo cad sida Guban State ay u hirgeli doonto ee dhowaan, iyadoo la doonayo in halkaasi laga aasaaso. Haddaba maxay tahay qorshaha dowladda Somaliland ee ku aadan arrimahan? Ilaa hadda war rasmi ah lagama hayo dowladda Somaliland ee ku saabsan arrinka ciidanka Masaarida oo imaan doono caasimada Soomaaliya, deetana u gudbi doono dhanka iyo Zaylac oo ay la wareegi doonaan halkaasi, iyadoo la qorsheynayo in halkaasi ay la wareegaan islamarkaana ku sugaan ammaanka dalka Soomaaliya, iyadoo laba arrimood ay tahay in halkaasi ay u tagaan. Midda waa inay difaacaan dhulka ee Soomaaliya, waa heshiiska ayay ka mid tahay. Midnase waa inay taageeraan reerka Ciise sidii Guban State halkaasi looga asaasi lahaa. Halka midka koowaad, sidaa hore idinkugu sheegaba, difaacadda Soomaaliya iyo Israel ciidankeeda haddii ay soo gaaraan Berbera ay tahay, halka midda kalena ay ka shaqayn doonaan sidii ay reerkaasi ugu garabsiin lahaa ku dhawaaqidda iyo hagidda maamulidda ee Guban State, iyo iyadoona la sheegay in ciidanka Masaarada ay ka shaqayn doonaan. Iyadoo tani waxay noqonaysaa dhiig cusub, ciidamo ajnabi ah oo muddo oo rubuc qarni ay soo gaarin Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, oo inay ka howlgalaan ciidan Masaari ah, iyadoo dhowaan oo Turkiga uu bilaabay inuu ka howlgalo dhulka, isagoona markii hore uu ka qayb qaadan jiray duqeymaha diyaaradaha oo keliya oo garab ku siin jiray, oo kuwa weliba sida iskooda u duula, islamarkaana qaab qalab lagu duuliyo oo uga garab siin jiray duqeymaha Al-Shabaab dagaalada ay kula jiraan. Laakiin markii dambena uu biloobay inuu ka qayb qaato, islamarkaana uu galo dagaalada infantriga ee dhulka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku garab siinayaan. Taa tan la mid ah, ciidamada Masaarida waxay garab siin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona markii ugu horeysay taariikhda ciidanka ajnabiga ayaa tagi doona Zaylac, islamarkaana halkaasi maamuli doono, iyagoona ka shaqeynaya nabadeynta iyo si lamid ahba walaaleynta Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo la qorsheynayo dhinaca kalena inay dagaal adag ay la galaan Israel haddii halkaasi ay soo gaaraan. Arrimo kale iyo warar kale hoosaad waxay sheegayaan in Masaaridu aysan u soconin gebi ahaanba Somaliland, iyadoo tani la xaqiijiyey, islamarkaana aysan dooneynin inay isku dhacaan ciidanka dowladda Somaliland oo halkaasi iyaguna jooga, laakiin ujeedadu ay tahay Israel. Dhinaca kale waxaa la sheegay in ay fariimo ay u direen Somaliland dowladda Soomaaliya, islamarkaana u sheegtay inay u baahan tahay Zaylac, maadaama dhulkeeda ay ka mid tahay, in ciidamada ay geyso, islamarkaana halkaasi ay ku wareejiso, iyadoona loo sheegay in iyadu aysan loo soconin, Soomaaliyana weli ay difaacinayso keliya ee dhulkeeda, islamarkaana ka difaacinayso cadow kasta soo weerara, iyadoona ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin faragelin kasta oo lagu sameeyo dhulkeeda. Soomaaliya waxay wadaa dadaalo xoogan sidii nabad loogu soo daabuli lahaa Geeska Afrika, iyadoona ay sheegtay in Israel halkaasi aysan soo gaarin ay tahay, islamarkaana qeyb ay ka tahay xalka lagu doonayo islamarkaana in laga shaqeeyo nabadeynta Geeska Afrika, iyadoona ay sheegtay haddii Soomaaliya nabad ay tahay, wadamo badan oo caalamka bariga dhexe sida Iiraan iyo si lamid ahba Sacuudi Carabiya, Turkiga ay yihiin kuwo nabado, islamarkaana ay yihiin kuwo ka caagan dagaalada. Dhinaca kalena Geeska Afrika ayay noqonaysaa wadamo ay ka mid tahay Kenya, Masar iyo Etoobiya, iyaguna ay noqon doonaan kuwo nabdoon, islamarkaana ka caaganay dagaalada.
Iyadoo imika la saadaalinayo in Israa'iil ay meelo badan dagaalo ka socda ay ku lug yeesheen, iyadoo lagu eedeynayo in iyadoo Israa'iil taageerayso Imaaraadka Carabta ay ku lug yeesheen dagaaladii ka socday ee Suudaan, islamarkaana cidda Suudaan burburisay dhabta iyagu ay yihiin. Tanina in lagu sheegay inay tahay in weli dadaalo ay wado dowladda Soomaaliya sidii xaaladdu intaas meel ka xun aysan u gaari lahayn inay ka shaqeyso nabadeynta deegaanada, iyadoona la qorsheynayo in ciidamada Masaarida ay la wareegaan Zaylac, halkaasina oo kaga shaqeeyaan ahmiyad gaar ah u leh dowladda Soomaaliya. Sida la sheegay, Zaylac inay tahay meel istiraatiiji ah ee lagu sugi doono ammaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ka shaqeynaysaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay, iyadoo wadaa in ciidankan halkaasi ay la wareegaan, islamarkaana Zaylac lagu sheegay in ciidanka Masaarida ay la wareegi doonaan. Markii ugu horeysay taariikhda dhulka dhinaca Somaliland xiga ayay noqon doontaa in ciidamo ajaaniba ay ka shaqeeyaan halkaasi, gaar ahaan kuwa Carabta ay ka shaqeyn doonaan, islamarkaana iyagoo sitaa ciidamadoodii halkaasi ay la tegi doonaan. Tanina waxay diraysaa fariimo kale aada u culus. Daawade, haddaba maxay kula tahay adiguse? Fariintaada ay qaybta commentiga hoose inooga reeb. Mahadsanid.